Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo wanaag baan idiin rajaynayaa meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Saddex, weligaa xumaantooda lagama faalloodo. Qof kuu dhaxay, qof kula dhashay iyo qof kuu dhiibtay. Saddexdaa qof weligood xumaantooda lagama faalloodo. Saddexdaasi waxa ay ku jiraan xayndaabka loo baahan yahay inaad ilaaliso. Waxa ay ku jiraan dadka la doonayo inaad mar kasta aad dhowrto qalbiyadooda, xumaantoodana aanad ka faalloonin. Haddii xumaantooda aad ka faallooto, maxaa kugu dhacaya? Waxaa kugu dhacaya inay adiga kugu soo noqonayso. Qof isagu iscaayaya ayaad noqonaysaa. Qof kuu dhaxay, haweenayda aad guursato xumaanteeda lagama faalloodo. Haddii aad ka faallooto xumaanteeda, waxaad tahay qof liita oo daciifa oo daagtaran. Qof kuu dhaxay xumaantiisa lagama faalloodo. Yacnihii waxaa looga jeedaa haweenayda ama xaaskaada xumaanteeda lagama faalloodo. Qof kula dhashay xumaantiisa lagama faalloodo. Qofka gacalka iyo sokeeyaha aad tihiin ee aad isku ood xigtaan ee ehelka aad tihiin xumaantiisa lagama faalloodo. Haddii xumaantiisa aad ka faallooto, adiga ayaa isfasiraya, adiga ayaa iska xumaantaadii dabadda soo dhigaya. Dadka gacalka aad tihiin, ehelka aad tihiin, qaraabada aad tihiin, xumaantooda lagama faalloodo. Qof kuu dhiibtayna xumaantiisa lagama faalloodo. Qofka kuu dhiibtay waa qofka sir kugu aaminay, noocuu doonaba ha ahaadee. Qofka ku aamina ee sir kugu aamina ee hor Ilaahay kuu aamina ee dar Ilaahay kuu aamina ee ku idhaa sirtaasaan kugu aaminee ii hay, in sirtiisii aad markaas aad xumaan uga dhigto qofkii oo aad uga faallooto ama dadka kale aad la wadaagto, waxa ay keentaa in dadku ay kaa aamin baxaan oo aad noqoto qof aan la aaminin. Qof kasta oo qofkaa xumaantiisa aad uga sheekaynaysaa wuxuu is odhanayaa, haddii qofkan aad sirtaada u dhiibto ama qofkan haddii aad si furan ula hadasho ama aad ula sheekaysato, sida uu qofkaaba aaminayba uu uga sheekaynayo adigana kaaga sheekaynaya. Kadib waxaa lumaya qiyamkaaga iyo sharaftaada iyo qiimahaaga, waana laga aamin baxayaa. Saddexdaa xumaantooda lagama faalloodo. Waa haddii aad doonayso adduunka inaad karaamo ku noolaato, inaad sharaf ku noolaato iyo inaad cisi ku noolaato, saddexdaa xumaantooda weligaa ha ka faalloonin oo ha ka sheekaynin. Intaasaynu ku soo ururaynaayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.